Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana wafdigan ujeedada socdaalkoodana uu daaranaa u kurgalka lacagihii laga jiray hay-adaha laamaha dowladda ee islamarkaasina lagu dhisayey waddada u dhexaysa Ceerigaabo iyo Burco. Waxaanay wafdigani kulamo la qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Berbera iyo qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, wafdigaasina si ballaadhan u soo dhoweeyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Wasiirku ujeeddadu u yimi gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, caasimadda Berbera, waxaa weeye waddadii Ceergaabo oo gebagaba ah, lacagihii ku baaqday goobihii ku qornaa sida dowladda hoose, wakaalada biyaha, haamaha iyo dhammaan cid kastoo digratida madaxweynuhu saameynaysayba inuu hubiyo inay lacagtii wareejiyeen iyo inay deg deg u wareejiyaan. Safarkaas uu yimi, aad buu ugu mahadsan yahay, waxaan ku faraxsannahay.
Gobolka meelaha ay maxaa dhaawacyadu ka soo gaadhaan tiimka mobilkeed mar walba usoo dirtaan, gaar ahaan Buurta Sheekh oo 2 bilood ka hor ay ahayd ama 3 bilood aan odhan karo markii tiimka badani galay. Iminkana kolley indhahaaga aad kusii arki doonto haddii loo baahdo in wax kale laga qabtana ay baahideeda diyaarto. Had iyo jeer roob markuu doo dhagaxaantu buurta kusoo daataan, iyagoo mar walba u baahanba in hawshoodu ay iska joogta ahaato. Aad baan ugu faraxsannahay. Tan labaadna waa hawshaa horeyba looga dhawaajiyaad u socoteen ee dabagalka ahayd lacagtii loo jarayey jidka Ceergaabo Burco isku xidhayey oo hay-adihii bixiyey iyo kuwa aan bixinba la eegay, kuwa bixiyeen inay bixiyeen ee loogu mahad celinayey, kuwa aan bixinina la rabay inay maanku xisaab ahaan bilaabaan ay bixiyaan.
Gebagabada waxaa isagoo halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey kormeerkoodan iyo ujeeddada uu daaranaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha, maayarka, xoghayaha iyo bahda saxaafadda dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxba ku noqon maayo, laba qodob baan u soconnay. Qodob waxaa sheegay maayarka iyo barasaabka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu qalab u soo degay mashruuca waddada Ceergaabo oo ahaa kalfaradii oo halkan yaalay, hawshoodii fulintoodii baan u nimid, insha Allah waanu iyagana u soconnaa. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan ugu mahad celiyo guddoomiyaha iyo meeyarka sida wanaagsan iyo samaanta ay noo qaabileen, isla markaana waxyaabahaanu gobolka uga baahnay guud ahaan iyo gaar ahaan degmadaba ay noogala shaqeeyeen. Waana xil iyo waajibaad ina wada saaran dhammaanteenba. Horumar kasta oo la sameeyaa kolley Berbera wuu ka muuqanaya. Iminka waxaan lahaa waddo kastoo la bilaabaa waxay ku dhammaataa Berbera. Marka inay reer Berbera qayb ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto tacab iyo dhaqaalaba, runtii way leeyihiin. Berbera iyo maamulka Berbera waa markii koowaad ay wax ku daraan maaha. Waddada inta ugu badan ee daamur la saaray dowladda hoose ee Berbera qalabkeygaa saaray marka horeba.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.